Shirkadda Ose Group ayaa waxa ay deeq joodarayaal iyo marakeeneecooyin ay gaarsiisay dadka bukaanada ah ee ku jira cisbitaalka dhimirka ee Xabeeb ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdicasiis Riyali ayaa ka waramaya.
Halkani waa cisbitaalka dadka ka xanuunsanaya dhimirka ee Xabeeb Public Mental Hospital. Waxaynu ka qaybinaynaa joodariyaal la gaarsiinayo qaar ka mid a dadka qaba xanuunada dhimirka si ay ugu seexdaan, waxaana la socda marakaneeco. Kuwani waa qaar ka mid ah bukaanada xanuunka dhimirka la ildaran. Joodaryada ay ku jiifaan waa kuwa nuucaana oo baaba'ay, go'go'ay, islamarkaana ay duruuf fara badani ka muuqato. Waxaynu ka bedelaynaa kuwa hadda ay ku jiifaan si aan u gaarsiino joodariyo cusub oo ay soo gaarsiisay Osoy Home Furnitures, oo ah kambani laga leeyahay dalka Turkiga, xaruntiisa weynna ku taala magaalada London, oo sameeya jiifafka casriga ah. Qaar ka mid a dadka bukaanada ayaa ka mahad celiyey deeqdaani joodariyada iyo marakaneecada ah ee la guddoonsiiyey.
Halkan waxaan uga mahad celinayna haddaanu nahay bukaanka cisbitaalka ku jira dhimirka ee Xabeeb Hosbitaal, dhallinyaradana soo gaadhsiisay Osay Group ee na soo gaadhsiisay deeqda ay u soo wakiilatay Somali Cable.
Abuukar Cawaale Qaadiid uu noo soo wado gurmadkaas deg deg ah nooga soo galay, 100% waa u mahad celinay bukaanka haddaan nahay Doctor Xabeeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb, agaasimaha cisbitaalka Xabeeb Public Mental Hospital, ayaa ka warbixiyey deeqdani la soo gaarsiiyey iyo baahida ay u qabeen.
Sidaad arkaysaan, saakay waxaanu soo booqday walaalahayn Somali Cable International TV oo wakiil ka ah shirkadda magaceeda halkan ka muuqdo, Osay Group. Waxay noo keeneen walaalaheen iyagoo wakiil ka ah Somali Cable maamulkeeda oo wakiil ka ah shirkaddan Osay Group oo ah walaalaha Turkiga, 25 joodari iyo 25 marikaneeco. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa intana caawisay. 25 bukaana maanta waxaa buuxisay shirkadda Osay Group oo ay wakiil ka yihiin TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable. Waxaan leeyahay Cabdicasiis iyo Abuukar Cawaale Qaadiid, saaxiib, waa ku salaamay. Qaadiid horta waan mahad celinayaa, waana ugu mahad celiyey 10-kii Oktoobar.
Deeqdan oo ahayd mid ka timid Osoy Group ayaa waxaa la soo marsiiyey istuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London, waxaana wakiil ka ahaa Abuukar Cawaale Qaadiid iyo Maxamed Daacad. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Wiili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.